Mu'miniinta waxaa ka mid ah assaabiqu lilkhayraat, ka khayraadka u baratamay ee u dheereeyey. Kaasi waa kuma? Waa ka waajibaadkii ka soo baxay, sunnooyinkana weliba farabadsaday oo ku darsaday. Kaasi waa assaabiq. Qaybta labaad, muqtasid, waa mid dhexdhexaystay, waajibkii Ilaahay uu faray uu ka soo baxay, laakiin wax sunno ah oo uu ku darsaday ma jirto, maadaama aanay waajib ku ahayn. Qaybta saddexaad, daalimun linafsih, waa qof naftiisii dulmiyey. Qalbigu waa sidaa calaacasha oo kale, waa sidaa gacanta oo kale. Mar kasta oo uu dembi qofku uu ku dhaco, sidaa gacantu ay u soo laabanto ayaa qalbigu u soo laabtaa. Mar labaad marka qofku uu dembaabo, haddana qalbigii waa isu soo ururaa. Mar saddexaad marka uu dembaabo, qalbigii sida gacantu ay isugu soo laabanto ayaa uu isugu soo laabtaa. Akhlaaq weyn baad ku sugan tahay, Nebi Muxamedow. Jacaylka iyo xubbiga nebiga aynu u qabno ayaa ziyaadaya oo kordhaya markaynu aragno axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajmala annaas, wa kaana sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, wa kaana sala allahu calayhi wasalam ashjaca annaas. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ka dadka ugu quruxda badan, ka dadka ugu waxa weeyaan geesisane, ugu dhiiran, ka dadka waxa weeyaan ugu deeqsinimo badan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن أجسامنا على النار لا تقوى، وتذكروا الموت والبلى لقرب المصير إلى الله جل وعلا. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. عباد الله، axaadiista nabigeena waxaa ka mid ah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam xadiidka uu soo saaray alimaamu alxaakim fii mustadrakih min xadiidi Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma wa ardaahuma, in nabigeenu uu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhluqu athawbu. Iimaanku wuu idlaadaa, ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga midkiin baa iimaanku uu ku idlaadaa sida maradu ay u idlaato oo ay u googo'do marka dambe loo tuuro, sidaasaa iimaanku uu u idlaadaa qalbiga midkiin iimaanka ku jira. Nabigu wuxuu ku sii daray sala allahu calayhi wasalam: fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay waxaad weydiisataan in qalbigiinna iimaanka Rabbi uu ku cusboonaysiiyo oo iimaanka Ilaahay uu idiin kordhiyo oo iimaanka qalbigiinu aanu idlaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, wax la kororsado oo qof muslim ah uu kororsado waxa ugu qiimo badan iimaan in uu siyaadsado iyo jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaanayo.
Waxyaalo badan baynu jecelnahay inay kordhaan. Xoolaha iyo adduunku in inoo kordho waynu jecelnahay, ubadka iyo tarantu inay inoo korodho waynu jecelnahay, laakiin waxaa ka wada qiimo badan kana culus iimaanku in uu kuu kordho oo iimaankaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu kordhiyo. Haddaynu eegno, walaalayaal, xagga Qur'aanka, lix aayadood ayaa Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala uu ku xusay iimaanku inuu ziyaado oo uu kordho. Waxaa ka mid ah aayadda Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana waida ma unzilat suurat faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Mu'miniinta aayad kasta oo soo degtaa inay u kordhinayso iimaan, lix aayadood buu Ilaahay ku sheegay. Waxaa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku xusay saddex aayadood in hanuunka Ilaahay qofka uu hanuuniyo inuu kordho. Saddex aayadood baa Rabbi uu ku xusay oo ay ka mid tahay: waaladiina ihtadow zaadahum hudan. Kuwii hanuunay Ilaahay hanuun kale ayuu Rabbi u sii kordhiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo hal aayad Rabbi uu ku xusay khushuucda inuu Ilaahay dadka mu'miniinta uu u kordhiyo: wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayaziiduhum khushuuca, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khushuuc Rabbi uu kordhiyo. Alimaam Ibnu Jariir raximahu llah tafsiirkiisa aayaddaa marka uu tilmaamayo waxa uu odhanayaa: Qur'aanka waanooyinka ku jira iyo talooyinka ku jira iyo hanuunka iyo iimaanka Qur'aanka aayaadkiisu ay xambaarsan yihiin ayaa keenaya in khushuucda dadka mu'miniintu ay korodho. Halkaasi waa 10 aayadood. Lix aayadood waxay tilmaamayaan in iimaanku uu kordho, saddexna waxa ay tilmaamayaan in hanuunka uu kordho, hal aayadna waxay tilmaamaysaa in khushuucdu ay ziyaado oo ay korodho. Walaalayaal, waxaa kaloo ina tusinaya iimaanku in uu dadka ku kala duwan yahay uuna kordho aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay mu'miniintu in aanay sinnayn oo ay kala sarreeyaan: fadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiin. Kuwa jihaadaya iyo kuwa aan jihaadaynin inaanay isku darajo aanay ahayn. Waxaa kale oo ka mid a aayaadka taa tilmaamaya: walalaakhiratu akbaru darajaat wa akbaru tafdiila. Aakhira inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka darajaad kala duwan uu Rabbi kala gelinayo. Waxaa kaloo Rabbulcaalamiin uu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Mu'miniinta aan cilmiga iyo aqoonta sharciga aan u lahayn iyo mu'miniinta aqoonta iyo sharciga aqoonta u leh sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad bay kala mudan yihiin baa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Rabbi uu ka warramay Qur'aanka kariimka ah dadka mu'miniintu inay u qaybsamaan saddex qaybood. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Ilaahay wuxuu yihi: kitaabkayaga waxaanu dhaxal siinay kuwaanu doorannay oo addoommadayada ka mid ah. Saddex qaybood buu Ilaahay u qaybiyey dadkii mu'miniinta ahaa: faminhum daalimun linafsih, wa minhum muqtasid, wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Mu'miniinta waxaa ka mid ah assaabiqu lilkhayraat, ka khayraadka u baratamay ee u dheereeyey. Kaasi waa kuma? Waa ka waajibaadkii ka soo baxay, sunnooyinkana weliba farabadsaday oo ku darsaday. Kaasi waa assaabiq. Qaybta labaad, muqtasid, waa mid dhexdhexaystay, waajibkii Ilaahay uu faray buu ka soo baxay, laakiin wax sunno ah oo uu ku darsaday ma jirto maadaama aanay waajib ku ahayn. Qaybta saddexaad, daalimun linafsih, waa qof naftiisii dulmiyey. Waa mu'min, iimaan qalbigiisu waa uu leeyahay, laakiin ka gaabis baa ku jira. Hadday tahay xagga amarada Ilaahay inuu farsoomo, waa ka gaabiyey. Hadday tahay waxyaalaha Rabbi uu u diidayna inuu ka dheeraado, taana waa ka gaabiyey. Kaasina waa daalimun linafsih, naftiisa ayuu dulmiyey, laakiin waa qof mu'min ah. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexda kooxoodba Rabbi uu u ballan qaaday in jannaadkiisa Rabbi uu gelin doono. Jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay jannaatu cadnin yadkhuluunaha, in ay geli doonaan jannaadkaas ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Laakiin hase yeeshee ma sinna, isku darajana ma gelayaan, shaqana iskuma laha. Qof adduunkan khayraadka u dheereeyey oo waajib iyo sunnaba ka soo baxay iyo qof waajibkii ay haystaan, aakhiro xataa haddii ay jannaadka wada galaan ma sinna.
Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, way wada gelayaan. Waxa weeyaan waawga culammadu ay yidhaahdaan ashrafu waawin fi lqur'aan, waa wowga Qur'aanka ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan ee u ballanqaadaya waxaasoo mu'miniina dhammaan inuu Ilaahay u wada naxariisanayo. Waa wowga ku jira yadkhuluunaha. Waxaa kale oo ka mid a aayaadka Qur'aanka ku jira ee inoo tilmaamaya mu'miniinta inaanu iimaankoodu sinnayn. Rabbi waxa uu ka warramay Qur'aanka Islaam bilaa iimaan ah. Qaalat alacraabu aamanna, kuwii acraabta ahaa ama reer miyiga ahaa waxay yidhaahdeen waanu rumayna Ilaahay. Qul lam tu'minuu, waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, Ilaah maydan rumaynin, walaakin quluu aslamnaa, waxaad tidhaahdaan muslimiin baanu nahay. Maxaa laga wadaa? Waajibaadkii Ilaahay uu saaray baa wax ka mida weli aanay la wada iman, sidaa awgeed iimaankoodu muu dhammaystirmin. Sidaa awgeed magaca sharafta badan ee almu'min ma mutaysanayaan, maadaama waajibaadkii wax ka mida aanay la iman. Laakiin waa muslimiin maadaama ay ashahaateen, waajibaadka marka ay ku daraan oo ay dhammaystiraanna waxay noqonayaan mu'miniin. Aayaadkayna tusinaya iimaanka qalbiga ku jira inaanu sinnayn waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay dembiyada qofku marka uu caadaysto ee uu ku laablaabto ee uu ku noqnoqdo, in marka dambe qalbigiisa qofka la dhababinayo ama la xidhaayo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Ilaahay wuxuu ihi qalbiyadoodii waxaa lagu xidhay ama waxa loo xidhay bimaa kaanuu yagsibuuna, sababta waxay ahaayeen qaar kasbada. Xudayfatu radia allahu canhu ardaah, saxaabadii waaweynaa ee saxaabadii nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: alqalbu mithlu lkafi, qalbigu waa sidaa calaacasha oo kale, waa sidaa gacanta oo kale. Mar kasta oo uu dembi qofku uu ku dhaco, sidaa gacantu ay u soo laabanto ayaa qalbigu u soo laabtaa. Mar labaad marka qofku uu dembaabo, haddana qalbigii waa isu soo ururaa. Mar saddexaad marka uu dembaabo, qalbigii sida gacantu ay isugu soo laabanto ayaa uu isugu soo laabtaa, ilaa marka dambe uu noqdo qalbi xidhan sida gacantu ay u xidhan tahay. Waata Ilaahay uu leeyahay raana calaa quluubihim, qalbiyadoodii waxa xidhay ama waxa loo xidhay sababta dunuubta ay kasbanayeen. Khatama allahu calaa quluubihim, qalbiyadooda Rabbi waa dhababay oo waa xidhay, maqalladoodiina Ilaahay waa xidhay. Sidaa awgeed waano waxba u tari mayso ayaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, iimaanku waa kordhaa. Iimaanka qalbiga ku jira waa kala badan yahay. Tasdiiqa iyo rumaynta Ilaahay la rumaynayana isaguna waa kala culus yahay oo wuu kala badan yahay. Camallada saalixa ah ee Ilaahay dartii loo samaynayana dadku way ku kala duwan yihiin. Waxyaalaha aqoonta qofku uu u yeelanayo sharciga Ilaahay iyo amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxa qofka badbaadadiisu ay ku jirtana dadku waa ku kala duwan yihiin. Taasaa keenaysa kala duwanaanshiyaha iyo kala sarraynta iimaanka. Aquulu maa samictum waastagfiru allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiin faastagfiruuhu inahu kana ghafaara. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cla alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما ذكرك الذاكرون، واللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما غفل عن ذكرك الغافلون. عباد الله، اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، iimaanka aynu sheegnay dadku inay ku kala culus yihiin ama dadka qalbiyadoodu ay ku kala duwan yihiin, maxaa keena in iimaanku uu kordho oo uu ziyaado? Asbaabo kooban, shan lix ka mida ayaan tilmaami doonaa waxyaalaha qofka qalbigiisa ku kordhiya iimaanka. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobka koowaad, cilmiga naafica ah, cilmiga sharciga Ilaahay qofku uu aqoon yeelanayo, cilmiga qofku Ilaahay qofku uu baranayo oo Rabbi uu ku xidhmaayo, waa cilmiga kitaabka Ilaahay iyo axaadiista sunnaha nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Cilmigaa qofku waxa uu ka dheefayaa in aqoontiisu markastoo ay korodho inuu Ilaahay aqoon dheeraada uu u yeesho, taasina ay keento yaqiinta qalbigiisu inay korodho, iimaanna uu qofku uu siyaadsado. Sida awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa un oo ka cabsada cabsidu Ilaahay xaqa u lahaa culimada, waayo yaga ayaa Ilaahay u aqoon badan subxaanahu wa tacaala. Mar kasta oo qofka uu kororsado cilmi iyo aqoon uu u yeesho tafaasiisha sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofku aqoon dheeraada qofku uu yeesho arrimahan sida mujmalka ee duuduubka qofku uu ku rumaysan yahay, uu aqoon dheeraada qofku uu yeesho, taasina waxay kordhinaysaa iimaan dheeraada. Qodobka labaad, waxyaalaha ugu badan ee qofka iimaankiisa kordhiya waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Siyaalo fara badan ayaa Qur'aanku uu iimaanka u kordhiyaa. Akhrinta la akhriyayo waxa ay kordhinaysaa iimaanka qofka. Dhegaysiga qofku uu dhegaysanayo Qur'aanka waxa uu kordhinayaa iimaanka qofka. Ufiirsiga qofku Qur'aanka uu u tadabburayo waxa uu siyaadinayaa oo uu kordhinayaa iimaanka qofka. Xifdinta qofku Qur'aanka uu xifdiyayo hadalkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kordhinayaa iimaanka qofka. Rumaynta aada rumaynayso inuu hadalka Ilaahay uu yahay waxa uu kordhinayaa iimaanka qofka. Sida awgeed aayadda markaad akhriyayso, wixii war ah ee kuu yimaada waa inaad tidhaahdaa: "Aamantu billaah", Ilaah waa rumeeyey, amarka Ilaahayna waa farsooma, waa rumeeyey. Wixii waxa weeyaan war ah ee akhbaar ah ee aan amar iyo nahyi aan ahaynna waa in aad tidhaahdaa amarkaa, wixii waxa weeyaan war ahna waa inaad tidhaahdaa: "Sadaqtu billaah", Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rumaystay, warka Ilaahay ka warramayna waa rumaystay. Bidalika yazdaadu iimaanuk, markaasaa iimaankaagu uu kordhayaa, aayad kastana ay kuu kordhinaysaa iimaan. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha xagga Qur'aanka ku saabsana iimaanka kordhinaya alistimsaaku bihi, qofku Qur'aanka inuu qabsado oo uu iska horraysiiyo oo uu ka dambeeyo qofku Qur'aanka. Sida aad isaga horraysiisay Qur'aanka, Qur'aanku uu u socdo, sayaquuduka ila aljinaan biidni rabbi araxmaan subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha kale ee ka mida qodobka saddexaad ee iimaanku uu ku siyaado macrifatu Allahi tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, qofku inuu Ilaahay u aqoon yeesho magacyada Ilaahay wan wanaagsan iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lianna kula ismin min asmaa'i illah lahu cubuudiyatuhu alkhaasa. Magac kasta oo ka mida magacyada Ilaahay wuxuu leeyahay cubuudiyo iyo addoonsi gaar ah ayaa uu leeyahay, cibaado gaara buu u baahan yahay magac kasta oo magacyada Ilaahay ka mida. Tusaale, Alraxmaan waa Allaha naxariista badan. Waxay inooga baahan tahay ama magacaasi uu keensanayaa cibaado u gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u samayno, oo ah inagu inaynu isu naxariisanno si Rabbiga weyni aw inugu naxariisto. Assamiic waa Allaha maqalka badan, cibaado gaara bay u baahan tahay oo ah muraaqabat ullahi caza wajal. Marka aad wax ku hadlayso ama aad wax dhegaysanayso ama fal aad samaynayso, inaad ogaato inuu Rabbi ku arkayo oo ku daalacanayo oo warkaaga u maqlaayo, hadhowna uu kaa abaalmarinayo. Isim kastoo magacyada Ilaahay ka midi cibaado gaara ayaa uu baahan yahay oo ka duwan cibaadaadka kale. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, waxyaalaha iimaanku uu ku kordho siiratu rasuuli sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, siiradii nabigeennii suubanaa salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh, in aqoon loo yeesho waxa ay kordhinaysaa iimaanka qofka. Yaquulu Alxaafid Ibnu Ljawsi raximahu llah: aslu lusuuli alcilmu. Cilmi waa asalka asalada waxyaalaha ay tahay sharcigeenna iyo diinkeenna in la barto. Wa anfacu alculuum annadaru fi siirati arasuul sala Allahu calayhi wasalam. Cilmina waxa ugu waxtar badan oo ugu faa'iido badan siirada nebiga in la bartoo la eego, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Siiradu sida ay u kordhinayso iimaanka, marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii, siiradiisii wanaagsanaa ee toosnayd qofku uu barto, wuu jeclaanayaa, jacaylkaa kuu kordhayaa, wuxuu keenayaa iimaan dheeraada oo markii hore aanad lahayn. Marka aad fahanto aayaadka Ilaahay uu ku ammaanayo rasuulkiisa, fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Ilaahay markuu ku leeyahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, naxariisuu Ilaahay kuu naxariisto xagga Ilaahay ka timi baad ugu dabacsanaatay ummadaada iyo asxaabtaada. Haddaad aad adkaan lahayd, way kaa yaaci lahaayeen, way kaa firdhan lahaayeen. Marka Ilaahay uu ku leeyahay nabigiisa: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa kordhaya jacaylka nabiga aynu jecelnahay calayhi salaatu wasalaam.
Markaynu aragno aayadda tilmaamaysa "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim", akhlaaq weyn baad ku sugan tahay Nebi Muxamedow, jacaylka iyo xubbiga nebiga aynu u qabno ayaa ziyaadaya oo kordhaya. Markaynu aragno axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajmala annaas, wa kaana sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, wa kaana sala allahu calayhi wasalam ashjaca annaas. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ka dadka ugu quruxda badan, ka dadka ugu waxa weeyaan geesisane, ugu dhiiran, ka dadka waxa weeyaan ugu deeqsinimo badan ayuu nebigeenu ahaa. Xubbiga aynu nebiga u qabno calayhi salaatu wasalaam ayaa kordhaya. Xubbigaasina waxa uu keensanayaa iimaan iyo in iimaankaagii uu kordho oo uu ziyaado. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha iimaanka kordhinaya waxaa ka mid ah altadabbur wannadaru fi maxaasini diini alislaamiy. Diinteennan suuban, diinteennan sharafta badan, qofku inuu u fiirsado wanaagyada kala duwan ee faraha badan ee ku sugan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta au inagu addoonsaday, haddana sida Rabbi au inugu dabciyey, sida Rabbi au inugu fududeeyey. Arkaanta Islaamka bal hadda u fiirso. Salaaduhu waa shan salaadood, salaad kastaa waxay dhacday booskii ugu wanaagsanaa. Salaada subax, waqti khaflo badan aad ku soo jirtay, in badan aad soo raaxaysatay, ayaa tukanaysaa salaadii subax. Salaatu duhur, mar aad macaashkaagii iyo waxa weeyaan shaqooyinkaagii aad soo laasatay oo aad soo dhammaysatay baad tukanaysaa salaada duhur. Salaatu lcasr waxay imanaysaa waqti aad yaro nasatay oo istiraaxo aad qaadatay ayaa ay ku imanaysaa. Salaatu lmaqribi walcishaana waa la mid. Bal hadda u fiirso sekada, lama odhan qof walba waa saaran tahay. Qofka xoolaha qaba ee Ilaahay xoolahiisa u badiyey subxaanahu wa tacaala ee maalqabeenka ah, kaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray. Lamana odhan mar walba bixi, ee sanadkii baa la yidhi hal mar bixi, haddii dahab iyo fida hadduu yahay. Haddii kaloo beera ay yihiinna, markay sidaa usoo go'aan bixi. Shuruudo gaaraa loo yeelay, waxa weeye waqtiyo gaarabaa loo yeelay, waxa weeyaan miskiinkana waa loo turay, kii xoolaha haystayna Ilaahay waa u turay. Bal hadda u fiirso soonka, lama odhan waqti walba alla soomo, sanadka dhan baa la yidhi shahru Ramadaana faqad, bishaasoo keliya alla soomo. Bal hadda u fiirso xajka, lama odhan qof kastoo xoola haysta sanad walba a ku noqnoqdo, cumriga dhan baa la yidhi hal mar waa inuu qofku u xajiyaa. Haddana maca hada alyusri waltaysiir, iyadoo lala qabo fudaydka noocaasa, idaa carada caaridun, haddii wax soo darsaan oo wax kale ay yimaadaan, yasarahu sharcu maratan taaniya, mar labaad baa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fudaydiyey. Musaafirkii hadduu safro, yajmacu bayna alduhri waalcasr, salaadii duhur iyo tii casar waa jamcin karaa, wayaqsuruhumaa, waanu gaabinayaa oo salaaddii afartii wuxuu ka dhigayaa laba. Wakadalika almaqribu waalcishaa. Roobku marka uu yimaado qasrin ma jirto, laakiin waa la jamcin karaa oo jamcun lilmatar baa la samayn karaa bayna almaqribi waalcishaa. Kullu hada waa taysiir, takhfiif iyo fudaydin iyo naxariis waraxma min cindi illahi subxaanahu wa tacaala. U fiirsiga qofku u fiirsanayo waxay ka mid tahay waxyaalaha iimaanka qofka kordhinaya. Qodobka ugu dambeeya, acmaasha saalixa ah, kahratu alacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan qofku inuu farabadsado. Sawaaun waxaa isku mid ah acmaasha ka dhacaysa qalbiga, sida xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qalbigaaga Ilaahay aad ku xusto, sida waxa weeye jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida khawfka, cabsida Alla ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khushuucdaad Ilahay u khushuucsan tahay, alragbatu walrahba, anlaa tas'ala ila Allah, Ilaahay mooye cid kale inaad waxba weydiisan, anlaa yatacalaqa qalbuka ila billah, qalbigaagu Ilaahay mooye cid kale inaanu ku xidhmin, asbaabta inaad u aaminto inay tahay sabab, laakiin aad aaminto ana ashaafiya huwa Allah wa ana atabiiba huwa Allah, Ilaahay inuu wax bogsiinayo, Ilaahay in khayrka uu bixinayo, laakiin waxyaalahan kale ay yihiin mujaradu asbaabin laa yuctamadu calayha, asbaabo aan la cuskanaynin. Kadalika aydan acmaasha saalixa ee ka dhacda carabka, lisaanka, wa aqwaaha, waxaana ugu culus, wa afdaluha dikru llahi subxaanahu wa tacaala, xuska Ilaahay la xusaayo. Alcalaamatu Ibnul Qayyim raximah llah kitaabkiisa Alwaabil Sayib waxa uu sheegay 73 faa'ida lidikr, 73 faa'iido oo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Xuskaa Ilaahay in la badsado, walaa siyama fi hadihi alayaam, maalmahan aynu ku jirna ee barakaysan ee shanta maalmood ay ka hadhay, in aad aynu u badinno dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah acmaasha ka dhacaya xubnaha, sida salaada, sida sadaqada, sida waxa weeyaan acmaasha kale ee wan wanaagsan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Walaalayaal, iimaankeenna aynu marba jeegarayno, iimaankeenna marba aynu ku noqonno, marba aynu eegno, aynu iska ilaalinno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu yidhi: "Ina aliimaana laa yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb, fas'aluu Allah an yujadida aliimaana fii quluubikum."
Ilaahay weydiista baa Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam in qalbiyadiinna Ilaahay iimaanka uu ku cusboonaysiiyo. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, magaalada kolley waxaa ku jira cudurro uu ka mid yahay xanuunka jadeecada. Dhakhaatiirtii waxa ayna faraysaa oo ay naga codsanayaan in ubadka iyo carruurta yaryar la tallaalo, oo weliba tallaalkaas waalid walba ubadkiisa uu tallaasho. Tallaalkaas wax badan baa ku jira, faa'iido badan baa ku jirta biidni illaahi caza wajal. Waa wiqaayo, tatciimkaasi waa wiqaayatu min alamraad. Marka in waxaway ubadka la tallaalo oo waalidku qodobka noocaasa uu fahmo waa qodob aad iyo aad u muhiim ah. Waa asbaab aynu qaadanayno oo fiican, sharciguna au ina faray. Waalumuuru biyadi illahi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لأموات المسلمين يا رب العالمين. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم زدنا من فضلك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا أعطيتنا، ربنا نطلب منك المزيد. اللهم زدنا من فضلك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم زدنا من غيثك يا رب العالمين. اللهم زدنا من رحمتك يا رب العالمين. اللهم اسق بهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اسق بهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اسق بهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اسق بهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.